Maanka inuu ku boholyoobo adigaba micneeya maxaaneeya adduunke la'aanta noloshaydu iftiin yeelani mayso, la'aanta noloshaydu iftiin yeelan mayso. Inaan ku dhinto maaha waxagtayda ka weyne dhammaan noolaha.
Allah jabnay oo Maariyaa timidaye.
Iminka waxaasoo dhan waxaa u samaysay waa dhulkaa dartiisoo maaha? Masaqajaan xun, doqon xunoo bilaa aqliya.
Bakarow, Bakar, kac baan kurwaa la yimidee.
Ya.
Waarde kaxaay, maxaa isla nabaysaa?
Naya, maxaad igu toosisay?
Waraadha, soo kac, Maariyaa timide baan ku leeyahay.
Maariyaa timidaya. Gaxaniga qaad iyo banne. Tu dhaxaan ku jira maxay kicisay? Banne, bal albaabkayga fur. Xilligana kalmi wax arkaaba.
Maxaad igu yeedhay?
Laytarkan si fiican baad u garanaysaa bay la tahay.
War maxaad doonaysaa?
Waan ku ogahay inaad inankayga adigu ku gubtay guriga. Inantii yareed ma aqbashay inay dhulkugu wareejiso?
May weli, laakiinse way iska aqbalaysaa, waayo Mustafa dartii wax kasta iyadu way u samaynaysaa, waayo inankaaga way ku waalatay.
Waxaad doonaysa markaad qaadato waa inaad go'aankaaga beddeshaa baan ku idhi.
Bal ka waran haddii aanan u beddeli waayo go'aankayga, maxaad igu samayn karaysaa?
Ugu horrayn anigaa garanaya waxaan samaynayo haddii aad adigu ballankaa ka baxdo, waayo marnaba lagama yaabo in la ii tilmaamo waxa aan samaynaya anigu.
Waa maxay waxaasina?
Markaad guriga ku gubaysay muuqaalkii lagaa duubay weeyaan. Iminkana waxaad ogaataa adigu inaad kamarad kasta muuqaalkaasi uu ku jiro wax kastaba la og yahay. Haddii aad yeeli weydo waxaan ku idhi yeelnaa, waxaad ogaataa adiga ayaa Mustafe lagugu beddelayaa. Saldhigga qofka gelayaana waa adiga, noloshaadana ka soo bixi maysid. May fahantay? Inaad si fiican ii fahantaan rajaynayaa. Waa gurde.
Laakiin maxay tahay sababta inankaaga u xidhay?
Maxaa tidhi?
Calashaan maxaad saldhigga ugu xidhay inankaaga?
Waa reedhe, mararka qaar qofka lama xidho uun adigoo dilay, laakiin waa lagu badbaadiyaa baan ku idhi.
Aabbahabaa cawaane, waxaan miyaanu ku barin adiga?
Alla miskiinteeri xaajiyo way soo daashay.
Allah, xaaji, waa runta, inanta way soo daashay. Kaalis yara waraysanna horte. Anigu miyaanan kugu odhan odaygaa Qudraad marnaba uma ogolaanaya Maariya Mustafa inay dalka ka baxaan?
Ali markama isagaa saldhigga ku hubsaday inankiisa?
Allah, dee xaaji, odaygaa ugu talagalay.
Laakiinse Maariya waxay leedahay Qaalib baa ka dambeeyay in Mustafa saldhigga lagu hubsado dee.
Waar waxaasi ma jiraane, odaygaas wuxuu doonayay inankiisa Mustafa inaanu ka dheeraanu bartan la joogo.
Waayahay, markaa ninkan miyuu waalay? Ilmihiisa muxuu ka xidhayaa? Miyuuna isagu dhalin dee?
Waar mooyadiisay naga daayo. Innagu waxa loo baahan inaan Maariyo ka hor istaagno dhulka inay cid kala siiso. Taana uma ogolaana xaajiye, la soco.
Ayaa iimaan lah, dhulka maxay naga galay innaga? Iyadaa iskale waxay doontaa samayso.
Allah, Bakar daqanoo nin ha noqdaan isle, adigu weligaaba nin noqon maysid, uf.
Afiyet olsun.
Laguma yaabo inaan raaxa dareemo anigoo wejigiisa arag. Meeshaa Mustafa inuu ku jiro uma qalmo. Waa inuu sida ugu dhaqsaha badan laga soo baxaa. Noloshii quruxda badnayd ii bilaabay waa inuu halkeedii iiga sii wadaa. Mustafana wuxuu rabaa mustaqbal inuu ka dhigto beertan oo uu wax badan ka beero beertan. Waxyaalaha badan uu ka beerayaana ay noqdaan wax mustaqbalka anfaca.
Maariya, anigu laba shay baan ku odhanayaa. Ugu horrayn ha u calaancalin siday maxkamaddu Mustafa xukuntay, waayo isagoo habeen keliya tukaa maqan yahay ee isdajuu soo baxayaaye.
Inta labaadna?
Teeda labaadna, maantoo dhan waan ku eegaya, sonkortunbaad saa ugu walaaqaysaa shaaxa. Teeda kale, shaaxagan mid macaanaanaya maanu hayn, sonkortuna maana ku milmaynba.
Dee Hawarnihaal, dee maxaan sameeyey? Waxaa Mustafa haynba kuma fikirayo. Isilowsi haddan siraana ma ilaawi karayo.
Waan dareemi karayaa inantaydiyey.
Diyaar moota inaan ku raaco?
Haay, maadi raaci.
Naya fariicay biyi, maxaa jira? Bal ii sheeg.
Waryaa Bakaro, adiguna halkan baa iska joogtaa, beeriyo balaayo aan la garanayn baad ii waraabinaysaa. Ina tiri mari ninkii qaaliba dhulkii ka soo iibinaysaa ee ka waran.
Haddaani maxaa samayn kara? Inantaa weyn weya, dhulka miyaa la leeyahay? Miyaan ka soo qadaa? Bal ii sheeg.
Waar waad ka soo qaadi lahayd, waxaanad koola dhulkan anigaa go'aaminaya wixii la siinaayo, wax kastoo lagu bixinaayaba. Markaas adiguna dhakaweyn bartana dhigaysaa, Bakaro, iska Jabnay tooba, bismillah.
Bes naya, iga amaata. Akaa horta ma inkaar qabtaa tahay? Kun inkaarood baad qabtaa. Maalintaad noo soo gashaanu bas been labaan kurin teer haysana, hataa naga faramarojisay. Ma ina teer baa lagu daba dhigay? Hantideeda miyaa la leeyahay? Naagtaa weyne qangaarhka ee dhaldhalaysa uur kale weeye. Ma kun haddaad ila hadasha aniga waa lagu yaabi doonaa. Fariixay, kurkan kaa jari.
Xaaji, xalkeebaa tegaysaa?
Naa jannada iyo naarta dhexdoodan tegaya, maxaad ka doonaysaa? Ma halkaa tegaysaa ka shaqaysa adigu? Axan naga soo xidh shitis.
Hadduu doonaha ku dhaco, alla bisinkay, maanta ninkayga nin kalea ku dhex jiraan u malaynaya. Alla ilaahayo iyo caawi.
Naa waa ninkaa weyne imka aniga iga tashaday, hawlihiisana geli maayo. Sidoo aniga iga tashadayna waa inuu isagu iskugu filnaada.
Aaba, waxaan ka hadlayaa waa xaqiiqo. Orodoo reer xushmado tago, halkana fadhiyine. Waxaad ku tiradaa inankiina Qaalib wuxuu wadaa iska daayo, haddii kale inankaaga Mustafa dee jeelkunbuu dhex fadhiyaya.
Ha dhex fadhiyaa ku qudhma, maxaa iga galay?
Alla Maxay leeyihiin? Saldhig buu ku jiraayaa.
Aniga ma waxbuu weydiiyey markuu gurigan ka tegay inankan yare xuma iska baxay?
Aaba, waa inankaagii baan kuhi, wuxuu doonaa sameeye, waa inankaagii. Teeda kaleeta aaba, ninkaan isku adkaynaysaa miyaan ahay ninka dartii werwarisa shalay oo dhan ee weliba aad u dhiman gaadhay?
Oo ma kaa dhabaa inantaydii Nadiiray oo kaa dhabaa? Naa markii horeba isagaa isku filnaaday, laguhu ku dhaqaaqo igu dhaafayna, iminkaa isku filnaado, isku garab istaaga baan ku idhi.
Iminka siyaasad gaan ku gaadhay.
Muxuu magaceedii? Naa Culwiya.
Ee mudana qudraad.
Ii keen dhaqso quraacdii iyo bunkii.
Haye, waan ku keenayaa. Mustafa ma caawinaysid soo maaha?
Culwiya, quraacda igu soo dhaqso.
Marna warwarkiisa iyo walaaciisaanad laga fadhiyi karin odayga. Iminka nimama moodid baynu anagana dhalay shidh.
Aabo.
Oo maasha Allah, maasha Allah, inantaydii si wanaagsan baad u soo caafimaadday, Ilaahay kugu wado.
Aabo, waxaanay walaasha Nadir sheeg samadhaba oo Mustafa uu xidhan yahay.
Alla, maya maya, xidhnin iyo waxaanaad ka sheekeynaysaa waxa inantaydii midhintaa leeg ma xidhna. Aniguna ballan baan ku qaaday, ninkaagana 2 cisho gudood baan kugu soo celinaya. Ii samir labadaa cisho, khalaas. Oo inankaygii mudane Shaaxiin baa iimi. Inamar iminkana waan shaqo tagnaa soo maa? Soo dhaqaaq, diyaar baan ku ah inankaygii owe.
Goonju, maasha Allah, waad caafimaadday adigu.
Meedaynantaydii?
Waxbaa ka warwarin, waxay la seexatay iyadoo hablihii eraraa, iminkana iskuulkii bay qabatay.
Oo mudanihii.
Ii dhib aniga. Aad baad mahadsantay, aniga cabaaye.
Baleeg marxaladdan aan ku suganahay. Waxaan igu dhacay talomaad ku faraxsan. Baleeg marxaladdan aan ku suganahay.
Iga raalli ahow askari.
Hee mudane.
Adigoo raalliya telefoon ma yar garaaci karaysaa?
Oo Maariya, subax wanaagsan.
Waa kaa dhulkaad doonaysay. Iminkana waad heshay. Dhaqso markaa saldhigaa ka soo baxa Mustafe.
Waryaa Muqdaad.
Hee mudane.
Nin dhaqso warqadaha ka saaxa gabadhan, way naga iibinaysaa dhulkiiye.
Ee dhaqso iminka booliska u tago, Mustafe sii daaya ku dhee.
Wallaahi waxaad maanta ii caddaysay inuu Mustafa kaala qaalisay adiga dhulka, soo sidaa maaha?
War maxaad leedahay?
Waxaan ku leeyahay maadaamuu nimanka dhulkii la wareegay, haddana waan ka noqday Mustafa soo dayntiisii.
Ma samayn karaysa adigu sidaa.
Anigu hadda waaban sameeyeyba.
Ii soo celi dhulkayga.
Maxaan ku soo celiyaa?
Waar dhaqso baan kudhii, soo celi dhulkayga.
Haddaan ku soo celin waayo ka waran?
Waan ku dilay, ma noolaanaysid.
Saad mooday hadda arrinku maaha, isdeji.
Lagama yaabo inaa isdejiyey, sii daa.
Haddaad Mustafa saldhig kusii haynaysaa.
Waar bahal doqonan xishoonayn baa tahay.
Inantaydii Maariya, istaji, waxana way dhaceen, imikayna mari. Inaga mari, waxaan bilaa dhaqanka, waxba hala doodine.
Haaye, waa beenaalo i khiyaamey aniga.
Inantaydii, istaji horta.
Iminka beentaa u sheegay iska aamine ka
Maxaan samayn karnaa imika inagu? Imikana waa inaan Mustafa u tagnaayna mari.
Allah, anigu doqon baan ahay ka waran. Sidee baan doqonkan xun u rumaystay?
Looma baahna inaad adigu naftaada canaanato, waayo adigu aad ku qasbanay tan inaad samayso, Maariyaay.
Mustafa anigu wuxuu igu yidhi ninka ha u dhowaana, ha u tegin. Iminkana baleeg waxaan sameeyey.
Waaryaa Shaahina, orod iska tag adigu oo alaabtii Istaanbul la geynayay diyaari, beerta tago, may fahantay?
Aabo, inankaaga ilaa xalay saldhiguu ku jira, adigna waad iska faakahaysanaysaa imka, miyaanadaaba waxba fahmayn?
War waxaa ka bax baan ku idhi, shaqadaadun raaco, hadduu qalad dhacana adiga ayaan afka dheer kugu dhufanaya.
Anaad afka iga dhufanaysaa, waa si wanaagsan.
Ee waaryaa, anigu wax kasta waan soo dhammeeyey iminka. Bas waa si wanaagsan. Markaan ku idhaahdo ninkaa soo daana, waa inaad soo daysaa, hayadhee. Waayahay, waa si wanaagsan. Anu waxaan garanaya cajuuskan halkuu wax kasta ka soo ogaaday fakin.
Mustafa aniga way digayey, wuxuuna igu idhi ha u tegin ninka, laakiinse baleegan waxaan sameeyey.
Maria.
Mustafe, miyaa lagu soo daayey? Halkeed iga soo garaacaysa aniga?
Mayli ma soo dina, saldhigga dhexdiisa ayaan kaa soo garaacayaa. Waxaanan ku idhi anigu haddii aanan maqal codka gabadheeda waan dhimanayaa, laakiin waan kuu xiisay.
Aniguba sidoo kale, aadna waan kuugu xiisay noloshaydii.
Waxba ha waruuran xabiib, adigu in arrinkan u soo dhammaanaya waa in Nadiiriyo Cumar ba u tegey Qaalib in.
Markaan waxaan rajaynayaa mar dhow inaan kuu soo baxo adiga. Markaa lama baahna inaad iga warwarto, xabiibi.
Oo makaa dhabbaa? Run ahaantii waan ku farxay bee.
Halo Maria, talo adigu may maqlaysaa?
Wuxuu moodaya inuu soo baxayo. Riyahan Mustafa wuxuu moodaya inuu soo baxayo.
Oo xalay qali muhiiman miyaa?
Saaxiibkii buu la joogay maya.
Waa caadi haddaa iskala jooga, iska daa. Xabiibi, adiguna orod inantaaduu tago, balse eega xaaladday ku sugan tahay iyadu. Hooyo, hawl yar baan soo dhammaysanaya, waad i salaamay.
Inankaygiyo waayey, nabadgal.
Allah, Nadiira.
Qaalimiyuu joogaa?
Maxaad doonaysaa, Nadiiray? Sidii laxdun baad soo dhabaqdhabaqda haysahay, bal ii sheeg waxaad doonaysanaayaa. Midda kale, ujeeddada u timid maxay tahay? Caayan yahay.
Nacasi oo hay cayna nintaadi ma yihi. Qaalimeeye baan ku idhi.
Isdeji horta, inantaydii Nadiira.
Nadiira, ma wax dhibaatadii ku sameeyey qaaliba u diidiyeysaa?
Oo sidee bad ku ogaatay, Nihaadow?
Oo muxuu sameeyeynaa?
Waar inankaaga wuxuu idhi Mustafa. Wuxuuna u xidhay maalin yar islaayeen darteed.
Alla, inankayga aan dhalay waan garanayn inuu wax kale ku mashquulsanaa. Xidho jeelka ha ku wareedaa baan ku idhi.
Alla, inantaydii Nadiira, talo ninkii ma wixii buu sameeyey? Alla, ninkaasi cadhadiisa ma kantarooli kale, waa mid dabeecad xune.
Ayaa sumridi, aniga iga xanaajinin baan ku idhi. Walaalkayna saldhiggan maanta uu ku jiro kuma jirin haddaanu inankaaga soo dacweyn baan ku idhi. May fahantay?
Inamari, Nadiiraay. Dee qaalib baynu teginaa, arrinka kala soo hadlaya, soo ful gaadhiga.
Qaalib wuxuu ka xanaaqsan yahay arrinkii walaashii aanu ka qarnay.
Dee waan rigada daha ka xanaaqee. Nantooda hadduunu soo argudin muxuu samayn lahaa? Ii sheeg. Waxbaad iska odhanaysaa ka warran islaantaydii.
Alla, Rihana.
Idinkoo raaliya, odaygan u soo shaqeeya.
Yah Allah, oo walbaad wadigii shaqayn jira halka dadka igu diraysaa. Midda kale, horta iga raalli haw, waxaan xalay kugu yidhi ma garanayabe, laba indhood iskumaan keenin saan uga fikiray hadalkan adiga kugu yidhi, waayo maan fahansanaynba. Midda kale, Mustafa inankaygaasi waa dhiiggaygii, waa jidhkaygii, waan ka fikiraya intaad ka fikiraysaan in ka badan weliba ee ii dulqaata, arrinkiisa waa ku jiraa.
Horta bal iska fadhiiso, lagama yaabo inaanu saa kuga cafiyey.
Noloshayda adduunka inta siiyay baaqi taa ku aaminay ruuxda siiye idhiyeelo soo dhabtiyadi maaha siiye idhiyeelo soo dhabtiyadi maaha. Adiga baday maanka inuu ku boholyoobo, adigaba micneeya maxaaniyaya adduunke, la'aanta noloshaydu iftiin yeelani mayso.